Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo toddobaadkii hal jeer aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan mahadi ka gaarta barnaamijka waxaa martigu ah Macalimu Sheekh Saalax oo in badanba aad si weyn aad u taqaanaan, kooxo kala duwan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliyana ee si weyn markaa kaga soo dhex muuqday. Waan kaga mahad celinaya Macalimu. Marka hore kusoo dhawow stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijkiisa ciyaaraha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Oran ilaah mahadsan subxaanahu watacaala meeshaan iska wada kulmay, alxamdulilah suma alxamdulilah. Marka waxaan mahad celinaa dhammaan shaqaalaha TV-ga, khaasatan adiga saaxiib Maxamed Ibraahim BY, aad iyo aad kaaga mahad celinaa, waana ku dhawaay, maasha Allah.
Maasha Allah, waan kaaga mahad celinaynaa in badan. Sheekh Saalax way naga badbadatay markii loo eego kooxihii kala duwanaa iyo xamaasadii aad garoonka ka muujin jirtay markuu kulan soo dhamaado kooxihii aad soo hogaaminaysay. Bal inta aanan su-aalaha barnaamijka Sheekh Saalax aan ugu talagalna aanan u gudbin, bal waxaan jeclaan lahayn aniga iyo daawadayaasha inta badan kala soco TV Qaranka Soomaaliyeed, bal inaad sharaxaad kooban naga siiso aas-aaskaaga iyo meesha aad ka soo gashay sporting.
Waa mahadsan tahay. Horta intaan xoogaa aan u gelin asaaska iyo macnaha su-aashaada, insha Allah, ilaah mahad celina subxaanahu watacaala, Allah soo martay caafimaad nasiiya halkaan isku wada keenay.
Maasha Allah.
Haddana isla markaas alxamdulilah mar dhow aan galay qalin aan galay November 20 November 2018, ina 20-ka November ayaa waxaan galay qaliin, alxamdulilah, oo caloosha ah oo muddo xanuun igu hayay. Alxamdulilah suma alxamdulilah, waa Ilaahay awoodiisa iyo fadligiisa iyo nimcadiisa. Ilaahay waa igu guuleeyo, macnaha caafimaad waa igu siiyey, alxamdulilah. Haddana 2 bilaan simara aad iyo aad aan ugu fiicnaa, maasha Allah, alxamdulilah. Inta dhiman Ilahan ka rajaynaa insha Allah, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo ummadda, inta caafimaad qabtan Ilaah u zaa'idiyo, maasha Allah. Markaan usoo laabto isboortiga, koley isboortiga waxaan kusoo galnay yaraan aan kusoo galnay, maasha Allah, alxamdulilah. Koley ba qof kasta micnaha maabuu kusoo galaa saashiisa, waa runtaada su-aashaada. Marka aniga waxaan ahayn dadkii yaraanta isboortigan kusoo bilaabay, soo galay asaaska ah, maasha Allah.
Si fiican.
Alxamdulilah.
Waxaan jeclaan lahay bal inaad wakti inoo cayinto oo Sheekh Saalax xilligaasi waa waktigii u cayinaa uu soo galay isboortiga. Taariikh ahaan ma xasuusan kartaa?
Aad u weyn, aad u weyn, maasha Allah, aad u weyn. Horta aniga waxaan ahay dadka dagaaladii kadib oo isboortigan kusoo biiray.
Si fiican.
Maasha Allah, waxa waaye 1992-dii ayaan kusoo biiray isboortigan, maasha Allah.
Marka ma waxaad ka soo gashay sida kooxaha degmooyinka ama xaafadaha? Ma kooxday ahayd marka kooxdii kugu horeysay oo ma heerka labaad ee ka ciyaaraysa, ma heerka saddexaad, mase heerka koowaad?
Waa mahadsan tahay Maxamed Ibraahim BY, maasha Allah. Marka hore aniga ciyaal xaafadeedaan iska ahayn oo dagaaladii ka hor. Kadib dagaaladii markay dhaceen xogaa, alxamdulilah, waxaan nasiib aan u yeelanay burbur kadib ciyaarihii la qabanayay oo 1992-dii ciyaari degmooyin ay ahaayeen oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta markaas uu noolaa Faarax Cabdullaahi Weli Sindiko, Faarax Weli Cadow Sindiko, Ilaahay ha u naxariisto, oo qaban qaabiyey. Micnaha waxaan kasoo galnay ciyaar tartanka ugu aan dhilin degmooyin ay ahaayeen. Kadib waxaan dhilinay xidigo oo taasoo kale oo degmooyinka laga sii sameeyey oo xidiga la dhahayo degmada waa beri marka hore aan kusoo baxnay, maasha Allah. Kadib xidigaha maaragtay Wilaya Beri aan ku dheelnay, maasha Allah, ilaa iyo siir aan kasoo noqono waagii hajis, maasha Allah.
Waa midda aan rabnaba in Macalin Saalax oo heerarkaas kala duwan uu macnaha isboortigu usoo maro, heerka ugu dambeeyana maanta uu maraya in kooxa kala duwan uu dalka markaa uu wax kasoo hogaamiyo. Waa tahay Macalin Saalax, waxaan jeclaan lahayn bal kooxihii kala duwanaa aad soo martay magacyadooda iyo ciddii markaasi kugu dhiirigelisay ama garabka kugu siisay inaad si weyn kaga soo dhex muuqato heerka koowaad.
Maasha Allah, marka hore Ilahay mahad celina subxaanahu watacaala. Isboortigan kuley dad badan noo dhiirigeliyeen markaan ciyaartooydaan ahayn iyo hadda oo macallimiinta aan kamid nahay, dad badan oo maaragtay runtii aan halkaan aan kusoo koobi karin, maasha Allah. Qaar badan dhinteen, Ilaah u naxariisto. Waxaa ugu horeeyay walaalkayga Maxamed Faarax Maxudiin Faaraxiyey, maasha Allah, oo hadda oo maaragtay 2012-ka geeriyooday, alxamdulilah. Wuxuu ahaa runtii marka aan dheelayn igu dhiirigeliyo oo garabkayga taagan oo qaladaadkayga wixiyga saxa. Markaan macalimada kusoo biirin runtii aad iyo maaragtay ii garab istaagnaa. Waxaa kaloo kamid ah macalin Cabdullahi Saad Maxamed, macalinkayga, maasha Allah, qaaliga ah, waana salaamaya dhammaan insha Allah, alxamdulilah. Macalin Abubakar Islaam, macalin Muslimiini, macalin Muxudiin Jabaan, macalin Zakariye, macalin Jimcaal Xaayo, ilaa u naxariistay, macalin Ayuub, ilaa u naxariistay. Wallahi macalimiinta aad ay u badan yihiin, macnaa adkeysi.
Waa inta garabka soo
Macalin Shiiqaal waa inta nagu dhiirigeliyeen. Macnaha qofka moogtaa markuu wax uu samaynayo waa inuu helaa qof dhiirigeliya oo u sheega, macnaha intaana ku fiican tahay, intaana ku xuntaa, hor sii soco.
Macnaha adduunya waxaa mar lagu gaara waxa waaye qofka inuu helaa dhiirigelin, support.
Si fiican.
Dhiirigelin ma aha lacag in lagu siiyo keliya, ma aha in maaragtay maskax ahaan maaragtay lagu dhiirigeliyaa oo qaladaadkaada waxaa lagu tusaa oo meel badan wax lagaaga tusaa. Marka macallimiinta maasha Allah aad iyo aad ugu mahadcelinaa, khaasatan walaalkay Maxamed Faarax Muxudiin, Allah u naxariisto, Ilahina qabriisa ha waasiciyo, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Intii dhimantay halyeeyadii isboortiga horta eeba naxariistii janaha ka waraabiyo. Macalimo, bal waxaan kaa sugnaa oo keliya waxay tahay kooxdii kugu horreysay seer aada ama heerka koowaad kooxday ahayd, magaceedana muxuu ahaa, inaad bal sharxad naga siiso.
Waa mahadsan tahay. Saan kuu sheegay 1992-dii waxaan dhelinay degmooyinkaan dhelinay, kadib ciyaar kalaan dhelinay xidiga ah, kadib waxaan nasiib u yeeshay horyaalkii 28aad 1995-tii, 96-dii.
Kooxda heerka koowaad
Kooxda aan u dheelin waxay ahayd koox lagu magacaabo kooxda Xaajis, oo maasha Allah oo runtii oo isboortiga markaas qiimo badan aad iyo aad u lahaa, kooxahaas magac weyn ismacad ku lahaa, kooxo waaweyn oo 10 kooxood oo aad iyo aad aan kala yaraysan, maasha Allah.
Xaaji si fiican si fiican kaga
Kooxda ugu horreey aan u dheelay horyaalka Serie A waxay ahayd kooxda Xaajis. Kadib
Imisana u ciyaaraysa kooxdaas?
kooxda Xaajis saan kuu sheegayba 95, 96 ayaan u ciyaaray. Kadib waa baaba'day, waxaan u wareegay koox la dhahayo Midnimo, FC Costa Midnimo, oo dhammaan waa salaamayaa maamulkeeda iyo ciyaartooyda hadda jiraan kulli waa wada salaamaya, maasha Allah. Kooxda Midnimo runtii koox aan iloobi karan ma ahayn, waa koox maarata runtii aad iyo aad isboortiga maarata noogu dhiirigelisay, maasha Allah. Kadibna waxa waaye jaba isoo gaaray. Markaan jabay
Kooxda meeqa sanad u ciyaaraysa intaada jaban ka hor?
kulli kooxaha aan soo dheelay, maalan Haajis oo kale hal sana aan soo dheelnay, kadib waxaan tagnay Midnimo, Midnimona hal sana aan u ciyaaray. Kadib waa jabaa isoo gaaray, dhaawac isoo gaaray, waa iskaga fadhiistay.
Si fiican.
Kadib dhinac macalimada aan soo wareegay oo igu dhiirigeliyay macalin Cabdullaahi Saad Maxamed, macalinkayga qaaliga, maasha Allah, aan salaamaya. Maadaama aad fadhiisatay oo ciyaaraha iska dhaaftay, waxaan rabaa udhaa in maaragtay dhinacan tababarka asoo kooxdooda markaas kooxdan hadda maaragtay Haajis, kadib waxay noqotay STS koox la dhahayo, kadib waxay noqotay Bishaaro, kadib Stockman, ilaa hadda waa socotaa kooxda, waa jirtaa, maasha Allah. Marka kadib kooxdii waxaan ka caawinayay macalinka aan kala shaqaynayay, caawiyaan u ahaa macnaa ciyaarka inaan jimicsi siiyo, in ciyaarkii xoogaa marka sidii marka aan ku soo meeshii ku soo dhexgalay, maasha Allah.
Waa tahay macalimu, markaad aad dib macalinimada aad u soo gashay ama caawin macalinimada sibidka aad kaga qayb qaadato kale iyo wakti kan xaadirka ah ee kooxii aad soo qabato kale, markaad isba bardhigto qaabkii ciyaartooydaasi loo soo saari jiray iyo waktiga hadda kooxihii ugu dambeeya aad qabanayso kale, farq ahaan maxay ku kala duwanaa ciyaartooyda aad isleedahay?
Wallahi waa mahadsan tahay Maxamedow. Runtii waxa horta xili ba xili waay, dad dad ay leeyihiin, macnaha adduunyada waxa waaye marba dadaa soo baxayo, marba dadaa soo soconayo.
Si wanaagsan,
Waa runtaa, waa kala duwanaan karnaan. Kala duwanaanshaha ugu weyn waxa waaye dhinac kastoo ku imaan karaa, dhinaca hadduu noqdo maamulka, dhinaca ciyaartooyda, dhinaca macallimiinta, dhinaca aqoontaa laga horumaraa, dhinaca dhaqaalaha laga horumaraa. Marka aniga waqtigeenay markaa fiiriso runtii ciyaartooyda horta dhaqaalo badan ma jirin,
si wanaagsan,
sidaad garoomada casriga oo xiriirka kubadda cagta ay sameeyeen ma jirin. Laakiin runtii Sadio Conis oo runtii oo qadiimi ah oo maasha Allah aad iyo aad ayaa jiri jiray, ciyaartooy fiican quality waa jireen waqtigaas xilligaas. Laakiin waxaa jiray dad jir ahaan xoogaa u fiican, muuqaal ahaanna u fiican markii loo fiiriyo waqtiga hadda la taagan yahay, laakiin farsamo ahaan iyo xoogaa maxaa lahaa xeeladda ama taagtiga ah xoogaa waxaa malaysa in hadda ay fiican tahay.
si wanaagsan, si fiican.
Wali waqtigaas xoogaa yar ay fiican, laakiin hadda ay ka sii fiican tahay, sababtoo hadda casri badanaa la gaaray. Ciyaarihii waxa waaye waxaa laga helaa maxaa la YouTube-yada laga helaa, waxaa jiro website jiro oo taagtiga farsamadii wixii kaga hadlayaan ciyaartooyda. Hadda badanaa waxa waaye waxyaalahaas ay arkayaan, dhalooyinkiia wax lagu fiirsano, sida caadi lagu fiirsanayaa, aqoontiyaa baahda, maasha Allah, si fiican.
Aqoontii sii baahda.
Dhinaca kale dhaqaalahana waa sii zaa'id sidaas oo kale, oo kooxihii hadda wadanka markaan ka soo qabano, kuwa banaanka wadanka markaan ka soo qabano, waxaad dareemaysaa kooxihii hadda ciyaartooyda hataa maaragtay in ay dhahayaan aniga noo imow, 300 aan ku siinaynaa, 400 aan ku siinaynaa, 500 aan ku siinaa.
Si wanaagsan,
Ciyaartooy ku dhahaya maya, aniga saasaan rabaa. Xoogaa idalteeda horumar kale la gaaro waayo aan is leeyahay, sababta waqti hore maba jiri jiran.
si fiican.
Intaasaa lagu siinaya qofka waxaa waaye jeceelaa waday kooxda u tagaayan, bis kooxaasuu maaragtay waxoogaa uu ku dhegnaanaya. Laakiin hadda kooxda wuxuu raadaya interest uu raadaya, wuxuu leeyahay aniga intaas ma leesiina aniga. Taas waa koox aan guddoomiyaha qaarkood ay u tartamayaan ay leeyihiin aniga intaas inaa helaa waaye, intaasaan siinaa, intaasaan siinaa. Xoogaa dhinac dhaqaala maasha Allah hadda aad lagu fiican yahay, maasha Allah.
Waa tahay maclimu, hadda markaan fiirino farsamada ama qorshaha qaabka ay u muujinayaan ciyaartooyda ka dhex muuqanaya heerarka kala duwan, aan ka soo qaadanay heerka koowaad, ciyaartooy da'yar ayaa si weyn kaga muuqato, xifradoodana aad markaa u sareyso, xitaa ay ku qaab ciyaareed yihiin ciyaartooyda kale ee hadda Yurubtaasoo kale ka ciyaaro, aad markaa kubadahooda loo daawado kale, waxay jecel yihiin inay sidaasoo kale markaa mustaqbalka ay ka gaaraan. Laakiin markii awood ahaan la yiraahdo, Waxaa aad u wanaagsanaayeen dhinaca physicalka, awoodda kubadda, dhinac walba ciyaartoydii hore, oo xitaa aan ka soo qaadno ciyaartoydii hadda wixii ka dambeeyey burburka si weyn kaga soo dhex muuqanaya oo kale, iyo hadda dad ciyaartoydan casriga cusub markaa la qabsado oo kale. Marka tusaale ahaan aan soo qaadno qaranka markay u bixi jireen oo kale, ciyaartoydaasi kuwo waxay ahaayeen kuwa si weyn kaga dhex muuqday, kuwa aad u dhadheer, xoogooda uu aad u sareeyey. Haddana ciyaartoyda inta badan sanadii ugu dambeysa baxaysa waa ciyaartoy aad u daayar oo kale. Hadda ma is leedahay horumarkan, maadaama kuwan ay farsamadooda aad u fiicanta oo kale, haddii sanadaha soo socdo lagu dadaalo kale, horumar way ka samayn karaan?
Of course, caadi, maasha Allah, aad u weyn, aad u weyn. Saa dee aan kuu sheegay, xilib waa xili. Mithal markaan kasoo qabano waqtigii oo dagaal intiisan dhicin oo dowladdii hore, ciyaartooyda jiri jirtay jir ahaan ila dad waxay ahaayeen muddo xere helayay oo misay yartahay 6 bilood oo raashinkooda waxooda saaran yahay.
Si wanaagsan.
Tan kale waxaad dareemaysaa adduunyadan waxa waye jiilba jiil waaye.
Si fiican.
Jiilba jiilka dambe waxa waaye waa sii yaraanayaan, dadka waa sii yaraanayaan. Maxaa dhacay? Waxaan xasuustaa 1997dii kooxda SC Cosmidnima, waa u mahad celina dhammaan maamulkeeda. Waana salaamayaa. Safar aan u raacay oo bariga bartamaha oo aan ku ciyaarinay dalka Kenya, Nairobi. Runtii kooxaha qaarkood oo Uganda iyo maxaa la dhahayay Burundi iyo qolooyin la dhahayo Seychelles iyo markaa aragto jirkooda isagu dheeri qaab ay u leeyihiin, xataa waxaa umalaysaa xoogaa ay naftooda inay ka duwan yihiin, dad aad u murqo waaweyn, dad aad u xoog weyn, dad dheer.
Si fiican.
Marka waxaa waaye jiilba jiilka dambe waa sii yaraan woonaa, adduunyada ka jirtaa. Marka Soomaaliya taasoo kale waqtigii Siyaad Bare, maasha Allah, dowladda dadka jiri jiray misala xafiif iyo shaash iyo markaa aragto sida jir ahaan waa waxaa waaye si Ilaahay uu abuuray, naturally waay.
Si fiican.
Alxamdulilah, kadib aday dagaaladii ka dhaceen, jirkan soo baxay, xoogaa waxaa umalaysaa waqtiga hadda Haajis oo kale kaaga hadlaayo, kooxaha ma kala yaraysan, 10 kooxood waxay ahayn caadi aan ahayn oo runtii sporting hataa markaas aa umalaysa maaragtay inuu hataa marka Soomaaliya hataa maaragtay oo aad uga duwnaa ciyaartooyda Soomaali runtii.
Si fiican.
Mathalan hadda kooxda Haajis oo kale aan ciyaarayay, waxaa ku jiray Yaasiin, waa ku jiray, waxaa ku jiray Dacayey, Cabdullaahi Faarax, Cali Kooriyo, oo runtii dad jirkooda u diyaarsan yahay oo talent, haddana xoogaa maskax ahaan iyo way aragnimo fiicanna haysteen oo ayaga aan kusoo dhex dhuminay, aan kusoo dhex korinay, aan kusoo dhex baxnay. Laakiin kadib hadda ciyaartooyda hadda jirka jir ahaan xataa aad mathalan markaa fiiriso Ugandadan iyo maxaa la dhahay Kenyadan iyo ciyaartooy yar waxay noqdeen caadi iska noqdeen. Laakiin hadda waxaa la raadinaa fudeedkaa la raadinaa, ciyaartooyga fudeedka, farsamada, skillka uu leeyahay.
Si fiican.
Marka maasha Allah ciyaartooyda hadda wadankeena jiraan jir ahaan ha iska yaraadaan oo awris oo Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin physical ahaan markii shaqo ay qabtaan oo wax lagu sameeyo, wax ay sameeyaan. Hadda waxaan soo qaadan karnaa 17ka u dambeeyay hadda oo maalan dad waaweyn oo ma ahayn, laakiin yaray ahaayeen, laakiin farsamadii iyo qaabkii iyo shaqadii la qabtay ayaa waxaa keentay in finaal lagu imaado.
Si fiican. Oo farsamo fiican.
Marka markaa juhd aad bixis adiga koobkan inaad qaado inaad qaadin xag alay ka qoran tahay, laakiin maxaa la dhihi karaa kooxdan shaqay qabatay, dadkii meesha maamulaya ama xiriirkii hayay waxbay bixiyeen, waxbay geliyeen, infact fiicnay bixiyeen, kooxdii shaqa fiicnay qabatay, laakiin nasiibka ayaa diiday.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Fahmino? Marka waa jiraan micnaha jir ahaan waxa waaye taas waxa waaye awood rabbaani wa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka hadda waxaa umalaysaa adduunyada in laga siman yahaybo dadkii waaweynaa oo Gaanadan iyo waxaan arkayso Afrikaanta naftigooda oo marqoodska hadda ayagana macnaha jir oo waxay kusoo aadeen bo, maasha Allah, iyo yaray kusoo aadeen mo.
Maclimu, hadda kooxo kala duwan aad ka soo qabatay markii loo eego horyaalka Soomaaliya oo kale. Maanta haddii la yidhaahdo Sheekh Saalxo, koox ayaa lagu dhiibayaa oo aanan hal ciyaaryahan ku sugnaynba, oo magaca kooxda oo keliya ayaa lagu dhiibayaa, waa inaad ciyaartooydeeda diyaarsaa, bal qaabka aad usoo xulan lahayd iyo ciyaartooyda haddaad dhirir iyo dhinac walba aad qaabkeed u soo ciyaartooy usoo aruursan lahayd.
Wallahi Maxamed, waa mahadsan tahay. Koox hadda aad diyaarinaysa waxaa aad ay u dhib badan tahay, laakiin before tartan intuusan bilaabanin koley waxa waaye tababarka ama shaqada sideeda waxa waaye balaan qorshaa jiro.
Kooxaha kala duwan waad ka soo qaadan kartaa, way ku furan tahay.
Waa fahmay, waa fahmay, su-aashaa waa imaana. Mathalan inaa haystaa jaanis adiga, horta waxaa fiirinaysaa jaaniska adiga aa haysto.
Si wanaagsan. Anaa ku siinaya 6 bilood oo kale ka soo qaad, 6 bilood oo ku qor.
6 bilood aa isiisa. Marka 6 bilood markaa isiisa aniga, maasha Allah, koley macallimiinta isku hal macalinba qaab wax ku xushaa, macalin wuxuu leeyahay falsafaduu leeyahay.
Si fiican. Si wanaagsan.
Koleyba aniga macnaha ciyaartooyda oo farsamada leh oona fudud fudud, macnaha orodkooda uu fiican yahay, waa sida macallin kasta uu xolo lahaa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Macallin kasta wuxuu xolo lahaa nin fiican oo quality leh oo jir ahaanna u fiican, macnaha tababarka la siiyana macnaha qaadan karo jirkiisa, ilan shaqada badan oo jirkiisna koraayo.
Shaqana badan.
Dadka waxaa weeye inaa qiimaysaa la rabaa, qiimo badan ku samaysaa.
Si fiican.
6 bil markaa haysatan jaanis fiican ba waayaba, sababtoo ah bishii ugu horeysa waxaaba adiga selection aad ku samaynaysaa ciyaartooyda adi arabta intaa soo aruuriso. Isla markii waxaa ogaanaysaa bishaas ugu horeyso In aad wada ciyaarsiiso, tababar aad ku bilaawdo. Adiga maalan markaa aad isku keento, hataa at least hataa 40 markaa keento, waxaa heli kartaa 30 ama 25 oo nadiif ah. Kadib jaanisada aa abuuri kartaa. Marka koox marka la dhisaayo, la bilaabayo, asaaskeeda aad ay weli badan tahay. Ama dhaqaalaha lahaayo ama dhaqaal yaan lahaynin. Maxaa dhacay? Waxaa la rabaa inaad isku keento dad badan oo isku fikir ahayn, waxaa la isku keento dad badan kala duwan oo isku qaab ahayn. Waxaa la rabaa inaad madeyso oo unit oo hal team ama one team inaad dhigtaa la rabaa. Marka waa culus tahay, laakiin haddana jaaniska adiga aa haysato iyo maarata way aqoontaadii aad leedahay, waayo aragnimadaada ayaa ukaashanaysaa. Kadibna Ilaah u tala saaranaysaa in waxaan Ilaahay maarata soo bixiyo dad fiican oo nadiif ah, sidaasaa ku dhaqaajinaysaa. Marka kii koox lagu dhiibo oo 6 bil lagu siiyo, dhaqaalin aa hesho, marka waxaan is leeyahay koox fiican waa soo saari kartaa maarata oo runtii oo tartami karto, oo micnaha meeshii loo diran ama wixii qaabkii loo adeegsan wax u fulinayaan is leeyahay, maasha Allah.
Sheekh Saalax, hadda markaan eegno ciyaartooyda ku sugan oo keliya hadda caasimadoo kale magaalada Muqdisho bartamaheeda, waxaad arkaysaa ciyaartooy aad u fara badan oo haddana aan ka dhex muuqanin markii loo eego kooxaha kala duwan heerarka Soomaaliya, laakiin markii sidoo kale munaasabado ama tartamo degmooyin lagu qabanayo kale ka dhex muuqanayo. Markaad weydiiso waxay ku leeyihiin haddaan ku biirno kooxaha heerka koowaad oo ama dhibaata naga soo gaarto kale, dhibaatadaas waxay ku ekaanaysaa waa aniga iyo familkeyga. Macnaha moralkii ay u ahaan lahaayeen oo ciyaartooydaas laga fikri lahaa, laga taxadiri lahaa, macnaha waxaa ka muuqanayso inay iska dhadhicinayaan dhalinyarada haddii wax dhibaato ka soo gaarto in ay markaa meeshaas mustaqbalkiisa ay kaga egtaa kale. Waxay ku leeyihiin marka waxaan inoo dhaantay inaan xaafadaha ku ciyaarno oo aan sideedan u nabadgelno kale. Marka ayadoo ciyaartooy ama dhalinyaro saasoo kale u haminaya ama fikirkooda uu yahay sidaasi, sidee loogu miro dhalin karaa markaad eegto Sheekh Saalax, sare loogu dhaadhicin karaa in ay ilaa iyo heer qaranka ay matalaan oo kale ama ay difaacaan oo kale la gaarsiin?
Waa mahadsan tahay Maxamedo. Runtii horta adduunyadan waxaa jiro nasiibaa jiro.
Si wanaagsan.
Taaniyan Ilaahi subxana watacaala koobkaasaa abuurtay qofka bini aadamkana maalin oo imaana adduunyadan, nasiibkiisna waa la imaanaa.
Si wacan.
Macnaha qof oo markuu imaanaya dhaawac leh oo hor kale imaanaya ma dhacayso.
Ma jirto, si wacan.
Waxaa sheegaysa waa run, waa jiraan wadanka ciyaartooy badan oo ku dhilo xaafadaha. Ciyaartooy kastana xaafaduu soo maray.
Si wanaagsan.
Meesha uu kasoo baxay hata ciyaartooyda ziraa'ada ah, ziraa'ada markay dheelaan waxay ka jecel yihiin kuwa saaxiibadooda xaafadeedka.
Xaafad, si fiican.
Runtii micnaha mala iloobi karo qof aan soo marin mala qofkii xaafad soo dheelay. Aniga hata waxaan ku jabay xaafadaan ku jabay. Marka aan jabka igaaray kooxda maadaama aan ugu dheelay oo safarka u raacay soo laabtay oo reer isku diyaarineen aan jabay, xaafadaan ku jabay, koox xaafadaan ku dheelay oo koobkii macnaha xaafadaha aan ku jabay.
Si fiican.
Runtii alxamdulilah, maasha Allah. Horta waxaa waye wax kastana waxa waye Ilahay awoodiisa waay. Iimaanka waxaa waye Ilahay ma naga qaado, iimaanka waa ku xiran yahay. Sababta markaan dhaho aniga haddii aan jabo meeshaan saan meeshaan kan, micnaha niyad xumo qofka inuu isku abuuraa ma loo baahna, laakiin inuu qofka kasta hami leeyahay niyad uu samayn karaa. Masala hadda ciyaar kasta aad sheegayso sidoo kale, zeer haddaan dheelo, zeer maba dheeli karabo. In xaafadda dheelay zeer ma dheeli karo, laakiin waa jiraan kuwa nasiibka u saaciday oo hadda ayagoo zeer ama xaafadda dheelay oo zeer soo dheelay, kuwa hadda qaran galay nasiibka macnaha xilliga la taagnaa ama xaalad markaas jirtay.
Oo si toos u tagaa,
Masala dagaalada markay jiraan qaran waxaa jira ciyaartooy qaarkooda oo haddaan hebel hebel aan dhihin toos qaran u soo gala xaafadda. Macnaha tababarka taa waxa lagu sameynaya meelaha qaarkood cariiriska ah, ciyaartooyda Jabuuti loo qaadayay, waa ka war haysaa.
Si wacan.
Soo marka in ciyaarkan hadda xaafadaha ku dheelaayo, waxaan level waaye, age waaye. Maalan hadda nin degmo dheelay oo laacib oo ma degmada dhan laga ciyaar degmada aan tusaale ahaan hadda degma la dheelay, kadib golaa la qabtay oo aniga macnaha u ahaa gobolka Banaadir, maasha Allah. Ciyaartooyda aan ka soo xulnay, wixii aan u aragnay oo Ilaahay waafajiyaan tababar ku bilaabnay iyo wixii Serie B iyo Serie C aan ka keenay. Marka waxaa waa level waaye, age-na waaye. Ciyaartooygan oo yar oo xaafad dheelayo hore Serie A ma laga keeni karo, waa inuu soo maraa marxalad, inuu soo maraa. Masalan xaafaduu soo dheelay, kii waxaana degmooyinka u dheelay, haddii suurtagal tahay goboladii hadda waaba jiraan maho inuu gobolka soo dheelo, kadib Serie C-dan ama Serie B-dan ku soo dheelo. Qofka hadduu markaas quality fiican leeyahay, masalan 10 qofood markii meesha ay ka dheesho, waa laga yaabaa laba nin oo quality fiican leh oo age qiimeyn lagu sameeyo.
Qiimaan lagu sameeyo.
Laakiin qofka inuu hore ka soo boodaa xoogaa isnaftiisa waxay u keenaysaa dhib ay u keenaysaa. Hadda aad sheegayso oo kale, meel haddaan halaabo aan saas haddaan noqdo kole wixii dhici doona waxa waye Ilaahi subxana wataala waxa waye caalam qayb waaye. Laakiin qofka marka haddii uu hami leeyahay waxaas maba arki karo oo wuxuu fiirinaa marka wixii dhacay inay Ilaah hoos ay ku dhacayaan, laakiin inuu hore u soconayo. Xoogaa haddana waxaa umalaysaa in dhinacaas horumarka aad ugu fiican yahay, sida hadda oo 17ka finaalaha ay umaadeen ilmo yar ay ahaayeen. Hadda ciyaarka dhan waxay jecel yihiin 17kaas inay ka qayb galaan, in tartan ay ka qayb galaan. Masalan degmooyinka la dheelaayay, gobollada la dheelaayay, waad dareemi kartaa xamaasadda ay leedahay. Hadda qaarkood hataa maxay samaynayaan? Degmay dheelayaan si gobol ay u dheelaan, Serie A ma barabaan maxaad inay dheelaan, degmay dheelayaan si gobol u dheelaan, Serie B ay dheelayaan.
Waa isku celcelinayaan. Ciyaartoy badan waxaa jira quality leh oo Serie A dheeli karo oo dhahaya maya, aniga Serie B aan dheelina si goolka aan u dheelino, fahanti? Marka waxay ku xiran tahay horta, waxay ku xiran tahay, mudan Maxamedow, xaalad markaas taagan ay ku xiran tahay. Saan kuu sheegay, marka waqtigaas xaalad taagan waxay ku xiran tahay ciyaartooygan, caruurtan levelka u taagan yahay iyo da'da. Masalan haddii cunugan jiro 14 sano, waa in loo raadiyaa levelkiisa, in loo raadiyaa. Laakiin haddii loo cunug 18 sano ama 20 jir loo geynaa, dhexdu ka baxaa. Laakiin in lagu korhaya hataa tababar fiican lagu siiyo, loo dhiirigeliyo, kooxda aad ka mid tahay had si kooxaha qaarkood ay sameeyaan oo ay kusoo qaateen, hataa ay kusoo dareen liiska oo Serie A ay kusoo dareen, laakiin waa lagu korhayna cabaar waa la haynaa. Kooxda markii jaanis fiican ay leedahay maalinta la soo gelina, laakiin process soo maraa oo dheer soo maraa oo ah in kooxdii lagu korhayo. Marka maasha Allah, waxaan isleeyahay haddii saas camal qofka ay u fikiraan oo levelkaas uu taagan yahay, levelkiisa macnaha qofka levelkiisa uu ka qayb galo. Had masalan xiriirka waxay qabtaan ciyaaro, waxay qabtaan oo junior ay qabteen ciyaaro, waxaa jiro iskooladaa jiro, waxaas oo dhan level level waay.
Si fiican.
Ciyaar iskoolada koox dheshay oo koob qaaday ma la dhihi karaa koox Serie A ka qayb gal? Ma la dhihi karaa?
Ma suurtagelayso.
Si suurtagelayso.
Waa si fiican.
Waxaa u diidaya levelkaa u diidayo, waxaa u diidayo da'daa u diidayo, waxaa u diidayo waayo aragnimada aa u diidayo. Maasha Allah.
Waa tahay. 90-meeyadii markaan dib ugu laabano, ustaadii, garoonka aad baa loo soo buux dhaafin jiray oo meel walbo dadka ku nool gobolka Banaadir ay aad usoo buux dhaafin jireen. 3dii sano ee ugu dambeysay horyaalada ama liiga Soomaaliya lagu qabto kale, waxaa muuqanaysay in dadka ay kasii yaranayeen oo kale, aysanba markaa xiise gaar inay garoonka imaadaan aysan u yeelin oo kale. Markaasoo lama dhihi karo ciyaartooyda xitaa niyadjab xoogan ay arrintaasi ka dareemayaan, maadaama shacbiyad aysan garoonkii ku sugnaan, garoonkiina laba kooxood markay aad ugu xifaartamayaan. Waxay dadka ka jecel yihiin oo kale markaan dib u eegno ciyaaraha hadda, sidoo kale maamul goboleedyadoo kale oo labadii sana ugu dambeysay la qabanayo oo kale, iyo sidoo kale degmooyinka ayaa ka shacbiyad badan oo kale. Marka qofka heerka koowaad dheelayo markuu arko degmo garoon la buuxinayo ama maamul goboleed oo kale garoonka aad loo buux dhaafinaya, heerka koobkii koowaadna ama heerka koowaad seercada Soomaaliyana ay tahay mid markaa hooseyso aan garoonka lasoo xadirin kale, moral ahaan ma is leedahay way niyad jabin kartaa ciyaartooyda?
Wallahi horta runtaa waaye, rol ahaan waa dhici kartaa, laakiin waxaa jiro caqiidooyin, macnaha caqabado badan iska jiro, waxyaaba badan jiro. Masalan hadda markaan soo qabto waagii hore isboortiga oo dagaalada markay dhaceen, xoogaa saaxasuun, macnaha waxaa jiri jiray qad cagaarna jiri jiray, laba qad uu ahaa.
Si fiican, si wanaagsan, si wanaagsan,
Dadkii markaasay soo lalaabteen horyaalidii wixii la qabanaya haajis ugu horeeyey dadka garoonka kuley waa ogeed, ilaa iyo dhulka hoosa la fadhiyey.
si fiican,
Markaas dadkii markaas dagaaladii xoogaa laga soo laabtay iyo xaafadihii qaarkood xoogaa laga kala marnaa, hal meel iskugu soo batay. Ka soo tag markii hadda oo aad sheegaysa degmooyinka iyo ciyaarahan maamul goboleedyada, maalan qof kasta wuxuu ogyahay degmada abaabul badan ay sameynayaan, maamul goboleedyadana waa kasi daran tahay.
si wanaagsan,
Xataa waxaa dhicayso dad badan oo waxna maamul masalan markay dheelayaan Banaadir iyo Puntland oo kale, dad badanaa soo jabaya, dhahay maanta gobolkii aa dheelayo, kuwii inta joogeenna is abaabulayaan.
si fiican,
Laakiin kooxaha waxay leeyihiin taageero yar ay leeyihiin, inkastoo kooxaha xaafaday ka dhisnaayeen waagii hore, hataa aan waqtiga Hajis kooxaha xaafaday ka dhisnaayeen.
si wanaagsan, si wanaagsan.
Masalan hadda waa beri inuun Hajisaa ka dhisneed, qolo dhahayo Bishcas Madiino iyo Dharkiinley ka dhisneed, qolo dhahayo Alba Soonaan waxay ahayd Karaan ya. Macnaha waxaa soo jiidaya waxa waaye deegaan ahaan kooxda meesha ay soo jeedo.
Kooxda meesha ay ka soo jeedo. Si wanaagsan,
Hadda ciyaarahan aan kaa soo qabanaa, masalan Banaadir Telecom oo kale oo hadda la baxday Muqdisho City, kooxda LLB Jenya oo kale, kooxda Elman oo kale, xaafadaha dadka degan waa noocan maxaa la dhahay Wadajir iyo markay Elman dheeleyso. Laakiin dad oo sporti oo taageero rasmi ah oo iska yar yihiin oo waxaan ahaayo waxaan sportigan niti aniga farsamo iyo tactic iyo aan ku raacaynaa iyo dad xamaasad iska wataa iska jirto.
si wanaagsan,
Marka saa sheegta run waaye, gobolka iyo degmooyinka markii la dheelaya ciyaaraha gobolada waa ka qiimo badan yahay markii la dheelayo Serie A-da. Lacag ciyaartoyda inay ku niijabayaan maa, Serie A-da inay ku niijabayaan maa. Thaniyan, 2 sano, 3 sano, 4 sano ka hor ma jirin macnaha TV laga soo deeyo.
si fiican,
Had marka qofka waxa waaye mis wareerinayo mo wuxuu leeyahay waa daalan tahay oo shaqaa ka imaaday ama waxbarashaa ka imaaday ama xoogaa siyaa wax u tahay dholadana iskaga fiirso. Laakiin awal dholada ma jirin oo qofkii toosuu garoonkii ugu imaanay. Marka mar kasto waqtigii Siyaad Baranna waa xasuustaa gobolada waa ka xamaasa badneed ciyaaraha Serie A-da oo masalan hadda ciyaarahan Yurub oo kale hataa taageerayaasha goboleysi waay, saan ognahay, gobol gobol ay u socdaan, soo ma?
si wanaagsan,
Marka maasha Allah, kule waxa waaye Serie A-da markasta qiimana waa leeyihiin oo Taageer fiican waa helaan, laakiin waa ka badan tahay markii maamul goboleed la dhaho iyo degmooyinka. Degmooyinka waxaa arkaysaa maamooyinka xaafadda iyo dadkii aan haye maanta xaafadii waaye.
Hala kaco.
Taaniyan gudoomiyaha ninka wuxuu leeyahay haye hala keeno baabuur, hala keeno dadkii. Marka dhalinyaradii, ilmihii waxa waaye baabuur lacag la'aanta iyo waxaas iyo chance ay u arkaan, soo ma?
Si fiican.
Marka maasha Allah, kule waxa markasta waxa waaye maamulka ciyaaraha maamulada waa ka heer sareeyaan Serie A-da, laakiin waxaa quality badan Serie A-da. Maxaa dhacay? Koox markay koob qaato awood macnaha jaanisyo badan ay helaysaa in safaro ay ku aado oo masalan ciyaarihii oo bariga bartamaha inay kaga soo qayb gasho, sida hadda ay dhacdo oo kale. In jaanisyo badan ciyaartooyda ay soo abuuraan, jaanisyo badan ay soo helaan, ciyaartooy badan maaragtay oo asaageeda wax la soo qaybsadaan. Laakiin kan had gobollada ama kan degmooyinka ma laha. Laakiin ayagan gobollada waxay nasiib u yeelanayaan ciyaartooygii fiican iyo degmooyinka waxay nasiib u yeelanayaan in national team jaanis ay u helaan, ama 17 ha noqdo ama 20 ha noqdo, markii macnaha performancegooda u fiicnaado oo tababar la siiyo, inay jaanis ay u helaan dhinacaas maaragtay qaranka.
Maclimuhu, inkastoo hadda qorsho cusub ay wadaan maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo kale, in kooxo qaar oo ka dhisan gobollada Soomaaliya in markaa ay ka qayb qaataan horyaalka dalka, waa hadda qorshaha sida hadda xiriirka markaa ay wadaan inay sameeyaan. Gobollada markaad eegto kale waxaa ka dhex muuqanaya kooxo awood badan oo xitaa la xifaaltami karta marka loo eego kooxahan hadda heerka koowaad ka ciyaaraya Soomaaliya. Markaad talentigooda fiiriso waa kuwa awood ku leh una qalma inay ka soo dhex muuqdaan kooxaha. Haddana waxaad arkaysaa muuqaal ahaan markaad fiiriso kale weli rajo waxa ay ka leeyihiin in ay noqdaan kooxo rasmi ah oo macnaha u gudbi karo kale gobolka gobol oo kale, sida hadda adduunka loo u xirtaan waa home away marka ay kulamada kala ciyaarayo oo kale, inay sidaas marka horumarkaas ay gaaraan ay kaaga sheekeynayaan. Waan jecelnahay inay sidaas oo kale noqoto, inay Jowhar koox ka dhisan ay yimaado kale Muqdisho, Muqdisho koox kale ka dhisan oo kale inay Baydhabo oo kale ay aado ka soo ciyaarto kale. Inkastoo horta qorshahaasi uu mid ballaaran uu yahay, haddana qaabka jaaniska loo siin karo kale maxaad is leedahay? Ciyaartoy ilaa ciyaartoy fara badan gobollada ku maqan oo doonaya inay ka qayb qaataan, sida hadda koobkan gudaha laga ciyaarayo Muqdisho.
Walaa horta waa mahadsan tahay. Horta su-aashaas horta waxaa iska leeyahay maamulka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Xiriirka si fiican
Waa ficnaan lahayd dad ayay ka mid tahay in maaragtay meeshaan ku casuunto oo aa weydiiso, laakiin ka macalin ahaan fikirkeyga horta saadayna kuu sheegay, wax kasta xili iyo waqtiga la taagan yahay ku xiran tahay. Xili waxaa jiraybo oo ciyaar maamul goboleed ama gobol aan la qabanaynaa jirta oo haddana la qabanayo, maasha Allah. Jaanisyadaasna koleyba xiriirka Soomaaliya kubadda cagta saan dareemayo qorsho iyo barnaamij ilan dad inoo macnaha hooshooda ay tahay waay waa ugu talagalayaan oo waa rabaan inay u sameeyaan. Midda hadda aad sheegayso, masalan gobolkan Shabeellaha Dhexe inuu imaado ayagana loo tago, koleyba xoogaa waxaan is leeyahay aniga ka macno ahaan xoogaa fikirkeyga xoogaa shuruudo inay imaan karaan. Masalan kooxda inta ka bixayso, meesha ay marayso, ama diyaarad ha noqoto ama baabuur ha noqdo, meeshii ay maaragtay gudigi lahaayeen, adi xiriir fiican inuu meesha oo meesha ka abuurmo, inay ka jiraan maarata maxaa la dhahayay garoomo fiican oo maaragtay ono maxaa la dhahaa, haddii hataa uusan national international uusan ahayn, garoomo fiican oo iska macquul leh. Hadda Stadio Conis oo kale garoon la heli kara maaha, maasha Allah. Muqdisho iska labaaqsi daran tahay. Marka waxyaalo badan waa iska jiraan, laakiin hadda kulli saan dareemaya xiriirka inay qorshaas inay wadaan. Maxaa dhacay hadda maamul goboleedka waxaa ka jiro maxaa la leeyahay horyaalaha ka jiro oo xiriirka ay ogyihiin ay sameeyeen. Marka horyaaladaas waxay ka saacidayaan in la helo kooxo soo dhiirado.
oo maamul goboleed
Hataa kooxo badanaa jiro oo imaadeen, kooxo lalahay maalan oo Puntland ka imaaday
si fiican waa
14kii something inay helaan jeclahay, anoo markaas kooxda deged macalin u ah hataa inoo imaadeen macnaa degedda Comset, maasha Allah, oo noo imaadeen oo runtii maasha Allah aan la dheelnay.
comseda la kooxda. Yes,
Kadib hataa in maamulka deged ay ballan qaadeen inay la tagi doono. Kadib aad wixii macnaa meesha isbedeleen xoogaa. So marka waa jiraan waxyaalahaas, barnaamijkaas waa jira laakiin barnaamijkaas kuleybo xiriirka ayaa haddaba qorshiisa uu yahay. Marka ayagaan aad u ficnaan lahay in ay warbixin fiican, maasha Allah, aad u weyn, aad u weyn.
waana fikir aad u wanaagsan in la sameeyo kale
Xataa waa ku tala jiraan hadda ciyaaraha maamul goboleedka la qabanayo iyo ayaga nafteeda waa socdaan soomaha, oo markii la qabto lix gobol, markii la qabto waxbaa xogaa soo baxayo, waxbaa la arkaya, waxaa ku saarta ciyaartooyda. Marka ciyaartooyda runtaa waaye, ciyaartooy quality oo ka buuxaan waa laga helaa.
si wanaagsan,
Weligeedan ahaan jirtay waqtigii oo wadankaas ficnaa hataa qaramada ciyaartooyda gobollada laga xulay, shamkaan dhahan Shaashoo kale iyo Xafiife iyo Binishaakir iyo raggaas intay ka imaadeen gobolay ka imaadeen, naadiyay imaadeen, qarankay imaadeen, waxna u tareen oo Soomaali waxay xaq u leeyihiin, sooma?
si wanaagsan.
Qaranka Soomaali national team qof kastoo Soomaaliya xaq u leh. So marka laakiin xilliga hadda la taagan yahay waxaan xasuustaa waqti, waxaan xasuustaa Aan la shaqeynaya kulli macallin badan aan la shaqeynaya, maasha Allah, macallin Geela aan la shaqeynaya, maasha Allah, macallin Maxamed Cabdulla Faryare, maasha Allah, oo waan salaamaya dhammaantooda. Oo runtii macallin Cabdulla Faryare waa macalinka keliya oo igu dhiirigeliyey. Xubnaha isboortigan meel badan qaabo badan uu leeyahay. Qof wuxuu kugu dhiirigelinaa dhinac maaragtay soo maaragtay maxaa la ciyaartooyda diyaarinta, laakiin macallin Faryare aad iyo aad waxaan ugu salaamaya meeshaan dhinaca aqoonta. Xataa waxaan soo joogi jirnay shaqo oo maaragtay qol ah Youth Link oo dhinaca Elman ah. Markasta oo jaanis aan isku helno casharo badan oo isiin jiray oo runtii ku saabsan tooriyada. Waxaan toori iyo practicay kala yihiin. Marka practicada waa wax ciyaartooyda la siinaa, tooriyada waxaa waa wixii qaabkii aqoontii macnaha aadan kaga mahad celinaa. Marka ayagoo la shaqaynaayo ayaa waxaa dhicisay in gobollada ciyaartooy inay soo masalan 2010kii oo kale Garow ciyaara lagu qabtay oo gobol Banaadir uu kusoo guuleystay, Macalin Cabdullahi Saad uu soo qaaday.
Si wanaagsan.
Ragaa laga arkay, laga helay oo lasoo intaa lasoo diiwaan geliyay, lasoo waday, oo xataa ayaga taa marka dambe isceliyeen oo dheheen anaga maanta ma soo aadi karno. Ragaa in la qaaday oo la geeyey Jabuuti, la geeyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, xataa macalin Giila markaas macalin u ahaa waday. Marka ciyaartooyda naftigiisa SMC markaas ma soo dhiiran karin, laakiin hadda xoogaa waxaa malaysaa inuu soo dhiiranayo oo kuleba xiriirkan waxa waaye qorshaha waa ugu jiriyaan in maaragtay ciyaartooydooda gobollada ka imaanaya oo quality leh oo fiican Soomaaliya xaqi u leeyahay inay dheelaan oo national teamka macnaha ay kaalin ay ka qaataan. Ay ku xirantahay, laakiin qofka inuu asaga diyaar u yahay kusoo dhiirido tababarkaasi. Masalan dadka qaar markii la keeno tababarka ilan tababar oo ay qaadanayaan xoogaa ma jiro, macallimiin ma joogo, maasha Allah, aad u fiican, laakiin national teamka la diyaarinaya waa dareemi kartaa si aan caadi loo diyaarina, process badan oo maraa.
Si wanaagsan.
Marka qaarkood hataa in maaragtay ay dhahaan aniga ma awoodi karno, ma maasha Allah, laakiin ciyaartoy badan oo awoodin oo kaalin ka qaateen waa jiraan, maasha Allah.
Waa tahay. Dhinaca shakhsiyadaan dib ugu soo laabanaynaa, Sheekh Salax, bal kooxihii hadda kala duwanaa aad soo qabato kale, bal inaad waxaan jeclaan lahaa inaad noo magacaawdo kooxihii kala duwanaa aad soo qabatay, kooxdii ugu horreysay aad kasoo bilowday inaad macallin u noqoto kale, natiijooyinka iyo guulaha koox walba aad la soo gaartay.
Wallah waa mahadsantahay. Horta kooxaha waa iska badbadan yihiin, hataa inaan iska ilaawa macquul ah. Markii ugu horeysay markaan macalinka aan la shaqeynay, saan kuu sheegay, macalin Cabdullaahi Siyaad, waxaan la shaqeynay koox la dhahayo Sokomin oo kadib haddana Bishaaro, oo Sokomintaas waxay ka imaatay Haajis ay ka imaatay, Haajis ay ka imaatay STS aan ku dheelinay. Markaas macallimaan u shaqeynaa oo macallin labaad caawiyaan ah, kooxihii aan caawiyaan ka ah, laakiin si oo gooni ah macallin oo inaan ilmo aan tababaro waxaan bilaabay 2000 aan bilaabay ciyaarka xaafadda oo adigii gobolka Banaadir.
Caawiye.
Ciyaartooygii aan isdhaho waa fiican yahay, diyaar u yahay tababarka inuu qaato, in tababar aan ku siin jirnay garoon ku yaalo Elaborko oo hadda xiran, Elaborko garoon weynaa ku yaalay. Marka ciyaartooy badan maasha Allah gobolada anaan degmooyinka xaafadaha Wardhiigley, Wadaag, ciyaartooy badan maasha Allah aan tababar ku siin jiray. Markaas ciyaarana ma soconin, laakiin isla markaas waxaan ugu faa'iidaysan jiray koobabka Ramadaanka oo kale iyo koobab xaafadaha la dhigaayo kale. Markaas afar koox ama shan koox aan iska geynaya ilaa ciyaartiyaa badan ayagaan diyaarinaa, afar koox, shan koox. Marka at least haddii aan koobkaas aan qaadin finaal meelo badan maasha Allah, Salaaxan Xamareyn oo kale iyo Salaaxan adi meelo badan oo xaafadda aan geynaa ay kusoo dhiilaayeen.
Oo degmooyin ka mid ah.
Kadib waxaan qabtay koox la dhahayo Geeska Africa, waxaan qabtay koox la dhahayo Geeska Africa oo Serie C ahayd, oo runtii kaalinta saddexaad markaas ku dhamaystay ciyaaraha.
Si wanaagsan.
Kadib markaas waxaan waday qoladan oo Dahabshiil oo Banaadir Dahabshiil. Kadib aan muddo aan soo wadno ciyaalka xaafadda ahaayeen oo deegaankiina waa beri ka dhisnaayeen. Runtii kadib waxaan u wareegay kooxda Degeda. Degedana waxaan qabtay 2010 oo markaas macalin rasmi ah u noqday, macalinaa waday, Adkeysiyaa waday, maasha Allah, waana salaamayaa.
Oo macallin rasmi ah waay markaas. Si wanaagsan.
Kadib Adkeysiaan u tagay, aan la shaqeynayay. Kadib waa igu wareejiyey team manager baa u noqday, igu wareejiyey.
Si wanaagsan.
Kadib aadan ku daahin afar kulan kadib waan ka tagay, Heeganaa imaaday 2010 2011 reerkaas adiga Heegano maasha Allah kaalinta xoogaa toddobaad miyaa ku jirto. Toorneeyaan qabtay, alxamdulilah, kaalinta saddexaadaan soo galnay 2011 2012. Anaa u madax banaan oo macalin rasmi aan u ahaa. Waxaan soo galnay kaalinta labaad, Elmanaan qaatay kaalinta labaadaan soo galnay. Banaadir inay qaataan jeclahay, sorry, adiga kaalinta labaadaan soo galnay maasha Allah. Kadib waxaan soo wareegay national teamka, aan la shaqeeyey macalimiin la keenay, macalin Faryere aa ugu horreeyay macalin aan la shaqeeyo national teamka. Waxay markaas 2007, macnaa 2007dii safar u ahaa oo Burundi, maasha Allah, oo runtii saddex ciyaarood oo maarata cajiib ah aan kusoo ciyaarnay. Macalin labaad waa macalin Faryere oo runtii aad aan kaga faa'iidaysto, maasha Allah, waan salaamayaa. Kadib macalimiin waxaa la keenay oo ajnabi ah oo macalin la dhahayo Charles, macalin waxaa la keenay oo la dhahayo Simo Garera 2014. Markaas naadiga Saxafina waa waday oo Waxaan ka qayb galnay koobka Jirna Daawudka oo semifinal markaas aan keenay. Alxamdulilah, kuley macallimiin waxaan la shaqeeyey Mise Magareer macallin la dhahayo 2014-ka oo Suudaan aan isku raacnay. 2005-ta macallin kalaa la keenay oo la dhahaayo Charles, oo macallin fiican, aad u fiican u ahaa, oo aadna ugu faa'iidaystay. Waxaan isla aadnay Rwanda iyo Jabuuti. Kadib macallin waxaa la keenay Haarun la dhahayo, isna aan la shaqeeyey, maasha Allah, macallin fiican u ahaa, oo ayagana waxay aadeen kadib safar, waxay aadeen South Sudan. Maasha Allah, kuley intaas macallimiin aan soo shaqeeyey oo national teamka ah.
Waa tahay. Inta aad ku guda jirtay sportiga, marxalado kala duwan aad ka soo martay, haddii aad ahaan lahayd dhinaca ciyaaryahaan ama haddii ahaan lahayd dhinaca macalinimo, hadda aragtidaada, Sheekh Saalax, aan rabnaa inaan cabirno oo dadka daawanay TV qaranka Soomaaliyeedna aad la wadaagto kale, maxay kula tahay in lagu horumarin karo kale dhammaan kooxaha ha noqdaan ama ciyaartooyda ha noqdaan kale, aragtidaada qaabka loo horumarin lahaa in isboortiga Soomaaliya uu natiijo xoogan gaaro oo marka uu waddan kale u martinayo kale uu noqdo waddan lagu hiigsan karo kale, guul inuu ka soo gaaro kale?
Horta su-aashaada intaan aan gelin, horta markii la dhahayo ilaa iyo koob inaan qaadaa waay, horta waxa waa iska dhib banaanaysaa. Adi koobkan waxa waaye intaas kooxaa la tartamaysaa, masalan 10 koox markay tahay ama 14 koox markay tahay, 12 koox markay tahay, waa la tartamay, kooxaa koobkaas ka qaadayso. Laakiin muhiimaddu waxay tahay macnaha juhdiga la bixiyey, qarashka.
Waa inaad macnaha waa in aan natiijo ka soo
Su-aasha soo noqona, qarashka la bixiyey, adiga koox oo macnaha in la dhihi kara kooxdan waa koox dagaalantay, koox u qalanta, koox dhinac kasta ka diyaarsan, dishibliinka, dhinaca nidaamka, dhinaca macallimiinta, dhinaca ciyaartooyda, maasha Allah. Markaan soo noqdo su-aashaadaas, maxaa lagu horumari karaa? Wallahi horta waxa waaye horumar horta waxa waaye wax kasta waxa waaye Ilahay agtay ay ka imaanayaan, maasha Allah. Bini aadamku dadaal iyo wax kasta isku qoraa, laakiin haddana waxa waaye Ilahay subxaan ka imaanin ma imaan karno. Laakiin haddana dad muslimiin aan nahay, iimaan aan leenahay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaa markas in hadafka aanan aan rajeynaa inaan gaarno, waxbaan qabanaynaa, waxbaan dadaalanaa inaan hadafkaas aan ka gaarno. Mar qaarkood haddii Ilaahi subxana watacaala ay taada iskeenayso. Marka horumarka waxaa lagu gaari karaa waxyaalo badan oo sida hadda la sameynayo oo kale. Masalan hadda wixii in wax la geliyo, in fiican fiican la geliyo, qaab fiican in loo sameeyo, nidaam fiican in loo sameeyo. Masalan hadda waxaa arkaysaa in ciyaartooydii la diyaarinaayo oo xer la siinaayo, xer la gelinaayo, fasilaadkii ay u baahan yihiin la gelinaayo, tababar la siinaayo oo qarash lagu bixinaayo, wax kasta lagu bixinaayo. Waxaa dareema marka adiga qarash kasta adoo bixisay ayaa marka qaarkood koob aa waayin kartaa, aa koob aa heli kartaa.
Si wanaagsan.
Adoo qarash bixinin ayaa koob qaadi kartaa. Waa dhacday koox la dhahayo Leicester City, kulli waa la ogyahay.
Si wanaagsan.
Yani qarashka ogolaay wixii intii la fiiriyo iyo koobka ay qaad isma laha. Koox badan qarash bixiyeen, laakiin haddana waxaa la rabaa in la dhihi karaa macnaha kooxdan maanta qarashka ay bixisay, macnaha shaqada ay qabatay waa istaheshaa oo waa laga run sheegay macnaha. Marka maasha Allah, kuleyba waxaan isleeyahay horumarka dhinacyo badan oo ka imaan karaa. Dadkii maaragtay ka run sheega, dadkii shaqadii qabanayo involved ku ah oo xiriirkooda u fiican yahay, daacadnimo inay imaado, wax in wax loo ogol yahay, in wax la geliyo loo ogol yahay, sidaas wax loo gelinayo. Marka waxaasoo dhan oo kulmeen tartartiib u imaanaya markay u gaaraysaa. Masalan hadda markii maclimada aan baranayn oo kale oo aan soo baranaynay macallimiin oo seminaar badan aan ka qayb galnay, macnaha kooxda su-aal isweydiinaya jir. Masalan waxaa leeyahay kooxda maanta waxaa laga dheliyay 10 gool laga dheliyay, tan kale maxaa rajeynaysaa? Dad waxay leeyihin inaan badiyo. Koox wuxuu leeyahay aniga ma koon wuxuu leeyahay macnaha goolashaas inaan soo yareeyo. Macalinka marka oo wax bixinayo marka qabiilka wuxuu leeyahay qofkan su-aasha jawaabta u bixiyaa xoogaa sax ah, waa badin kartaa adiga, laakiin 15 goola lagaa dheliyey, maanta shanaa lagaa dheliyey, macnaha waxaa soo jirtay dadaalaa soo qabatay. Cali shaqada markaa qabanaysa ma dhehaysa macnaha aniga goolasha inaan soo yareeyaan raba ma aha, inaan koobka aan tiigsadaan rabaa. Macnaha qaab lagu shaqeeyaa jiro oo nidaam ku imaan karaa jiro. At least markan waxaa gaaraysaa in adeegina aad badiso, sida hadda dhacdo oo kale Jabuuti, maasha Allah, ya oo qaranka Soomaaliya, maasha Allah.
Si wanaagsan. Waa tahay, gabagabadii barnaamijkana soo gaarnay. Sheekh Saalax, waxaan jeclaan lahaa in barnaamijka sidoo kale aan sii ballaarino, waqtiga ayaa inaga dhacay. Bal waxaan jeclaan lahaa ummadda kaa daawanaysa TV-ga qaranka Soomaaliyeed meel walba dunida ha ka joogaane, halkan yaad ku xuseysaa, yaad ka salaamaysaa oo is leedahay aad waad umahadsantihiin?
Wallahi horta marka hore waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Inkastoo aan la socdo inay asxaabta aad u fara badan yihiin, dadkii isboortiga aad waa aragga wada joogteen.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, maasha Allah, maasha Allah, mahadsantahay. Waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasan dadka sportiga, reer sportiga ah, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Waxaan aad u salaamayaa, u mahad celinayaa Maxamed Ibraahim BY, maasha Allah, dhammaan shaqaalaha TV-ga waa wada salaamaya dhammaan.
Wallahi koleyba hebel iyo hebel ma dhihi karo, macallimiinta Soomaaliyeed dhammaan wada salaamaya. Si qaas waxaan u salaamaya familkeyga, xaaskeyga, caruurteyda, maasha Allah, walaalaheyga aan wada salaamaya, maasha Allah, duulahay, insha Allah. Macallimiinta oo dhan oo Soomaaliya waa wada salaamaya. Markaan koob iyo laba aan soo tiriyo, inta dhimatan ilaa u naxariisto, sida macallin Jimcaale Xaayo, macallin Ayuub, maasha Allah, waa macallimiin aad iyo aad maaragtay runtii soortigan gaalin macnaha nagu soo dhiirigeliyen, waa maasha Ilaahay qabrigooda ha waasiciyo. Saasoo kale walaalkay Maxamed Faarax Muxudiin, Allah u naxariisto, maasha Allah. Macalinkeyga Cabdullaahi Saad Maxamed, maasha Allah, Maxamed Cabdulla Faryare, macalin Geele, macalin Cabil, macalin Adkeysi, macalimiinta da'deeda, macalin Yuusuf Cali Nuur, macalin Cabdi John, macalin Cabdikuus, macalin Ismaaciil, hadi macalimiinta hadda shaqeynayo, macalin Salaad, maasha Allah, macalin Xoor, macalimiinta hadda soo baxay da'da yar, macalin Axmed Haliil, maasha Allah, waa wada salaamaya. Kooxaha dhan xiriirka maanta kubadda cagta waa wada salaamaya, maasha Allah. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahadcelin Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan aad u salaamayaa saaxiibkeyga Maxamed Ibraahim oo adiga aabiyo waay, maasha Allah.
Aad waad umahadsan tahay maclimuhu Sheekh Saalax, waa kaaga matacalinaynaa waqtiga barnaamijka toddobaadkan aad usoo hurtay. Waan ku faraxsanahay runtii inaad nala wadaagto waayahaagii, waayajooggaagii isboortiga, heerarka kala duwanaa aad kasoo martay. Waxaan jecelnahay in barnaamijyo kala duwan sidoo kale aan samayn doono oo taariikhda kooban aan sidoo kale aan u soo bandhigi doono dhammaan inta naga daawanaysa TV qaranka Soomaaliyeed. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa toddobaadkan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha oo marti igu ahaa xagga gaartee maclimuhu Sheekh Saalax, oo in badan ba aad wada taqaanaan, garoomada kala duwanna aad si weyn markaa kaga dhex muuqanayay. Tan iyo barnaamij midkan la mid a intaynu toddobaadka soo socda ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka isku duwan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.